Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, muslimiinta wixii dhintay ina warray dembigooda Allaha dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Tacsidaa aynu maanta nimid iyo aaskaa oday Maxamuud Maxamed Ow Axmed Xaaji Aadan, oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dee odayaasha taarikhda dalka kula ahaana, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaadhan iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu Cawil khayr qabo inoo soo dhigo, dadkiisaa badan ee uu ka tegay tafiirtaa badanna Alla barakeeyo. Ducadaa kadib, anugu intii aan noolaa Maxamed waanu isnaqaan, iskuraasna waanu ahayn, meella waanu kusoo wada korray. Dee isagoo nin weyn aan kusoo koray. Taariikhdiisa shaqo wuxuu bilaabay baan filayaa, sidaan isaga ka dhegaystay, dhowr iyo afartankii, 45-kii, 44-kii meelaha, guryaha jiingadda ah ee Ingiriisku ka dhisay Awaare, ee markii Ingiriisku dagaalka labaad adduunka bacdi uu qabtay, raggii halkaa ka dhisay waa markaa kuurigii cuqaasha layidhi keelaynamo iyo shaqadii horsalka ka bilaabay ilaa maanta sidaa uu dhimanayana. Muruqmaal buu ahaa, nin Ilaahay muruqiisa barakeeye buu ahaa. Miyo magaalada markuu shaqaynaya wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee haloosiga guurta la isugu yeedhay ee Caydaroosh kan yaroo ku taalla fadhiistay, ee go'aamiye guddi in la aasaaso iyo meel walba ninka laga doonayo. Wuxuu ahaa raggii saddexdiina yidhi doon aniga ii diray Xaaji Cabdi Waraabe oo Rabas ka soo qaado Caydarooshkeen 1988-kii, waxaan jeclay Noofembar ahayd. Ilaa maalinkaa maanta ahna hawshaas buu ku jiray waa geeriyoonayey. Intii u dhexaysa 45-kii iyo 88-ka gabalkaa badhaxana wuxuu ahaa marka hore nin isagu tabcaday nolosha ka bilaabay kuuli, wastaad ka noqday, injineer ka noqday, kambaniyaal sameeyey, Hargeysa guryaheeda downtownka waa inta badan wax ka dhisay. Markii dhis jiray buu ka ahaa. Nin tacabkiisa aad u maalay buu ahaa. Waxaa kalou ahaa nin aad iyo aad u dulqaad badan, degan. U malayn maayo in la arkay tiole Maxamed Axmed iyo qofka kala qabta ama waysaan dhex gala. U malayn maayo in la arkay, dad badan ka yaqaana. Wax kastoo ku yimaadana dulqaad Ilaahay khayr caadiisii buu ahaa. Dad badanna wax taray, maal iyo muruq ku taray dad badan iyo talaba. Markaa taariikhtu waa weyn tahay. Dadkiisa waxaan filayaa waa 100 ku dhowaad tafiirtiisu maanta, oo qaarkood 15 leeyihiin oo qaar 18 dhaleen oo maasha Allah. Markaa ninkaa taariikhdana wuu ahaa, waa cimriyey, dhowr iyo sagaashan weyn buu ku dhintay, 96, 95 meelaha. Ilaahay ha u naxariista, innagana dareyso.